Jaamacaddan Addis Ababa Medical University qeybteedan Hargeysa waxaa la aasaasay sanadkii 2007-dii, oo qiyaas ahaan iminka gaadhaysa muddo 13 sano ah. Inta ay jaamacaddu jirtay waxaa ka qalin jabiyey oo sanadkana diyaar ah inay qalin jabiyaan dafcaddii 10aad, oo ku dhowaad noqonaya ilaa arday ka badan 1200 oo arday in ay ka qaateen shahaadada digriga koowaad jaamacadda. Jaamacaddu waxay ka mid tahay jaamacaddan faraceeda Hargeysa, wuxuu ka mid yahay jaamacadahan hoostaga jaamacadda Addis Ababa Medical University ee xarunteedu tahay Etoobiya, oo qeybo badanna kule Etoobiya gudaheeda iyo caalamkaba, gaar ahaan Geeska Afrika. Qeybteedan Hargeysa oo markii hore gaar u ahayd caafimaadka, waxyaabaha ama barnaamijyada ay bixiso waxaa ka mid ah public healthka ama caafimaadka guud, midwiferyga oo ah cilmigan umulisooyinka, iyo nursingka ama cilmigan kalkaalisooyinka caafimaadka. Mar dambe waxaanu ku daray oo baahi jirto awgeed jaamacaddu soo kordhisay barnaamijka nutritionka ama nafaqada, oo isna dafcaddiisii ugu horreysay ay diyaar tahay. Waxaa kale oo sanadkan iyana aanu soo kordhinay baahi jirta awgeed inaanu jaamacadda qeyb ka mid ah kusoo darro barnaamijkan business, IT, economics iyo social science, oo sanadkan insha Allah bilaabmi doona. Marka waxaan bulshada reer Somaliland ee ku nool magaalada Hargeysa iyo gobollada dalkaba aan ugu bishaareyneynaa inaanu u diyaarinay sanadkan waxbarasho tayo leh oo tii hore la mida, qaadashadii ardayduna ay socoto. Markaa dhammaan waxaan idinku wargelinayaa amaan idinku bishaareynayaa in aad waxbarashada tayada leh ee jaamacadda aad ka soo qayb gashaan.